Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah kala wareegtay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Qalabkani caafimaad oo ay dalka Taiwan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka kooban laba mashiin oo lagu baadho xanuunka coronavirus iyo weliba qalab kale oo muhiim u ah ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus. Munaasabadda qalabkani lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxauna ka warbixiyey qalabkani maanta ay ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isaga oo sheegay inay jiraan qalab kale oo ay filayaan inuu dhowaan dalkaas soo gaadho oo ay ka filayaan dalkaasi Taiwan.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan ku wareejinno, annagoo ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, inaannu Wasaaradda Caafimaadka wasiirkeedii iyo guddigeedii kale ee halkan taagan aanu ku wareejinno qalab caafimaad oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus iyo baadhistiisaba, aanu ku wareejinno Wasaaradda Caafimaadka oo wasiirkeedii iyo saan hore iyo guddigeediiba halkan taagan yihiin. Alaabtaas oo aanu ka soo dhirindhinay ama ka keennay dalka Taiwan, inoogu deeqday dalka Taiwan. Alaabtaas qalab muhiima ayaa ku jira oo qalabka ugu muhiimsan ee cudurkaa looga baahan yahay ka hortaggiisa, oo ay ka mid yihiin laba mishiin oo mishiinada lagu baadho cudurkaas coronavirus ka ay ka mid yihiin. Waxaa ku jira qalabkii iyaguna reagentska la odhan jiray ee mishiinadaas ay ku shaqayn lahaayeen, ee xanuunka marka hore dadka lagaga soo qaadi lahaa, dabeedna mishiinka la gelin lahaa, dabeedna xanuunka lagu ogaan lahaa. Waxaa ku jira qalab badan oo kamarooyinkii iyagana xumadda marka horeba lagaga hortegi lahaa, xumadda lagu ogaan lahaa, oo tiradoodu badan tahay, oo laga yaabo meelo badan oo aynu awal aynu uga baahnayn oo aynaan haysan kamarooyinkaa inaynu iminka la gaadhsiin karo, iyo qalab badan oo kale. Qalabkii halka kan wuu kala dhiman yahay iminka, qaar baa soo socda, laakiin baahida loo qabo darteed ayaanu waxaanu garannay oo wasaaradda isla garannay caafimaadka inaanu wixii iminka yimi ee diyaarkaas aanu hore u soo gudbinno, inta kalena insha Allahu dhaqso ayaanu u filaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, ayaa u mahad celiyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah doorka muhiimka ee ay kaga jirto la dagaalanka iyo la tacaalidda xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in qalabkani qeyb muhiima ka qaadan doono la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah halkan maanta inaan la wareego agab iyo qalab caafimaad oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah oo wasiirkii uu joogo ay ka howlgaleen, oo in muddo ahba ay ku jireen hawsheeda, dadaalkeeda, daba socodkeeda, oo ay nagu deeqday dowladda Taiwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo run ahaantii aan ahayn markii u horreysay ee uu hawshan oo kale uu qabto. Qalabkana sida wasiirku uu sharxay wuxuu isugu jiraa kuwii ay isticmaalayeen shaqaalaha caafimaadku, ama ha noqdaan maaska ama dharkii la gashanayey, ama ha noqdaan qalabka lagula soconayo qofka xumadiisa, oo ilaa 250 termomitradii iskaanka ahaa ee baaskoolada ahaa ee lagu ogaanaya xaaladda caafimaadka, oo wax badan ka taraya in lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka imanaya ama xarumaha caafimaadka ama xarumaha dowladda ama meelaha kaleba in loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku jira laba mashiin oo ah PCR, oo ah kuwa lagu baadho xanuunka oo casri ah, oo ay la socdaan dhammaan wixii ay u baahnaayeen ee kale ee lagaga shaqaysiinayey. Qayb muhiima uu ka noqon doono la dagaalanka aanu kula jirno xanuunkan. Bulshada waxaan u sheegayaa, dee waxaa la qiimeynaya kolba xaaladda xanuunku halku maraya iyo saameynta dhaqaale uu leeyahay iyo saameynta bulsho. Marka haddii aynu la furfuray arrimihii dhaqaalaha, macnaheedu maa xanuunkii uu tegey. Xanuunkii waa sidiisii, wuu fidayaa, dadka wuu ku dhacayaa. Marka waxaa laga maarmaana qofku noloshiisii markuu raadsanayo ee uu shaqaysanayana inuu caafimaadkiisana inuu ilaashado.